Al-Shabaab waxaad moodaa inay u dhaqmaan, runtii anigu ma biciidsanayo. Desperation baa jira meeshaan. Waxay marayaan Al-Shabaab runtii weli saa qole wax uga hor yimaada ma aysa arag baxaaliga iyo dadku siduu ugu soo baxay iyo sida loogu istaago la iska celinayo.
Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey ayaa barnaamijka marti igu ah. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee degan magaalada London. Doctor, soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaad marti ugu tahay. Marka hore, kacdoonkan ka dhankahay Al-Shabaab, xaaladda maanta la marayo waad arkaysaa. Waxaa ugu dambeysay qaraxyo ka dhacay Beledweyne oo dad badan ay ku dhinteen, taas oo laleeyahay Al-Shabaab waxay ku doonayeen inay ku dilaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte. Waxaad iga warantaa marka dagaalkan heerkan uu maraya maanta iyo xaaladan ay isticmaalayaan Al-Shabaab, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ayaale, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Inaan ku hormaro tacsiye inaan u tacsiyeynayo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii wixii dhacay wax la qaadan kara maaha. Dadkii birmageyadaha, dadkii loo hanweynaa oo wax walba u ololeynaya, hadday tahay nabad iyo hadday tahay inay ka hortagaan dadka waxaa ku soo aadan oo runtii baabi'inaya dadka, sida nabadoonkii guud ee Hiiraan, Cilmi Hagar, Allah u naxariisto. Intii la dhimatay oo dagaalka laftigooda ku jiray, Allah u naxariisto. Sidoo kale shilkii ayaduna ka dhacay oo arrintaas oo kale ahayd oo Farxaan Qaroole iyo istaafkiisii iyo intii kale oo la dhimatay Soomaali inaan ognahay, inaan maqalnay magacooda maqalnay, intii kaleba Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannadii ka waraabsho, intii dhaawacantana in Rabbi u boogadhayo. Haddii aan marka ku soo noqdo su-aasha, waxaad moodaa dhibaatadan jidha sidaynu ula soconnaba waxay u baahnayd tabaabusho. Tabaabusho waxay u baahnayd wax la yidhahdo contingency plan bay u baahnayd. Sidaynu ula soconnaba arrintaana waxay ku kacday dadku waa adkaysan waayeen, degaankoodii bay ku adkaysan waayeen. Ha ahaato Soomaali mid ay la qabaan, laakiin waxaad moodaa dhibtu inay sii badatay, in ay dhacday dadkii si walba in maaragtay loo kontaroolo, kii dhaqaalo lahaa in lagu kontaroolo dhaqaalihiisa, kii aan waxba lahayn oo dhallinyaraha in la miidaansho oo lagu miidaansho laftigiisii dagaal la gasho, qaab walba ay u isticmaalayaan. Wax maqalkii iyo wadahadalkii oo ay ka fogaadeen. Runtii arrimahaas faraha badan baa waxaad moodaa inay dhibtaan keeneen. Waynu la soconnaa nimankan xagjirka ah niman u tababaran waxyaabo fara badan weeye, niman naftooda halligayaala weeye, niman iluusif oo dadkii dhex galay weeye oo meel walba jooga. Waa dareemi karnaa marka qaabka ay u dagaalamayaan. Waxaa muuqata marka macawisleydu niman Soomaali ah oo runtii magac maanta Soomaaliya u soo hoyiyey, hadday noqoto iska celinta iyo inay tusaan ummadda Soomaaliya inay iska celin karaan Al-Shabaab. Meesha waa ku jidhay, balse waxaa important ah oo loo baahna dadkan macawisleydaahu tababar fara badan dad qabay maahane, hiyikac baa lagu kacay. Meeshaan ciidan baa jira Soomaaliya. Ciidanka waxaa loo baahnaa hadduu tahay ciidanka federaalka iyo mid maamul goboleeda, haddii dagaal la gelaya in arrintaa la isu kaashado. Dadkan shacabka oo macawisleydayo iyagu runtii reediga u ama diyaarka u ah inay maaragtay dagaal ka qayb qaataan, ama taakuleyn ha noqoto ama howlaha kale wixii ay ka bixi karaan in loo dira bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in dhibaato fara badan oo tafaraaruqa xataa ay ku imaan kardho marka ay isdhex galaan commanderka, structureka ciidamada u dhisan iyo macawisleydu. Waxaad moodaa xataa inay keeni karaan maaragtay tafaraaruq dhexdooda ka imaan kara haddaan loo helin weji.
Doctore, waxaan ku dhasheen waxay tahay tabaabusho la'aantaasaa sheegaysa, waa run. Waxaan waa kacdoon ku dhashay xaalad taagnayd oo dadku ay ka jawaabeen, dhibaato soo gaartay oo ay ka jawaabeen. Marka kacdoonkan dadkan macawisleyda ah ee qabaa'ilka ah ee is abaabulay ee u arkay in qabiil ahaan duulaan lagu yahay oo isirkooda la baabi'inayo oo deegaankooda la baabi'inayo, dadkooda la baabi'inayo, kacdoon ka dhashay wey. Waxaana uu abuuray in Soomaalidii oo dhan ay la damqato. Marka waxaan qiimeynayna waxa weeye, see kula tahay markaan aan ku weydiiyo su-aasha ah, Shabaabku iyagu xeelad dagaal, ciidan ciidan la diriiray waa la gartay, laakiin in shacabku un ay raadsadaan oo qof aan hubaysnayn ay dilaan maalin walba, taasaa keentay Soomahan carada intaa la eg?
Absolutely, waaba dareemi kardhaayo. Waxaa muuqata hadda masale sida ka dhacay maanta laba galaa xeradii ahayd. Waynu la soconnaa, laba qarax baa ka dhaco, dad fara badan oo ay maaragtay ku naf waayeen.
Runtii waa dareemi kardhaa marka awoodda dadka shacabka ah ay leeyihiin, waa dareemi kardhaa, ama intelligence ha ahaato ama waxqabad ha ahaato. Halkaa waxaa ka dareemi kardhaa inay jidho gaab weyn oo loo baahnaa dowladdu inay buuxiso. Waxaa weeye tabaabashahaasu markuu dhacay, dadku markay ka hor yimaadeen, waxaa loo baahnaa in dowladdu ay isku daydo in ay si weyn, ma garanaysaa, ugu ololeysa arrintaas. Ciidan waa la socdaa, rag fara badan baa tegey. Biixi, Generaal Biixi waa arkay, Generaal Odowaa laftigiisa waa arkay, khudbooyinkoodii waa dhegaystay. Yani dad fara badan bay laftigoodu ku wadeen intijaahaas, ama dagaalgelin ha noqoto ama mid dheer ha noqoto. Balse waxaad moodaa oo important uu yahay dadka in lagu jiheeyay ahayd qaabkan kale inay dowladda u taageeraan, spiritual inay u taageeraan dadku, moral inay u taageeraan ciidamada. Laakiin ciidamo tababar leh inay meel loo helo baa loo baahnaa meeshaas si muxuu ahayto loo wiiqa cadowgaas.
Waaya, laakiin su-aashan ku weydiiyo ah, ma taqaannaa siday u dhaqmayaan Al-Shabaab ee aan haba yaraata xeerka dagaalka ku jirin?
Al-Shabaab waxaad moodaa inay u dhaqmaan, runtii anigu ma biciidsanayo, desperation baa jira meeshaan. Waxay marayaan Al-Shabaab runtii weli saa qole wax uga hor yimaada ma aysa arag baxaaliga iyo dadku siduu ugu soo baxay iyo sida loogu istaago la iska celinayo. Marka arrintaa laftigeeda waxay la noqotay runtii wax ku cusub, waxayna marka isku dayayaan tillaabo walba oo ay ku caburin karaan dadkaas kuna baajin karaan inuu kacdoonkaasu sii ahaado. Taas weeye ujeedadoodu, waxay dagaalkan aadka u adag ugu qaadayaan dadka.
Waxaa la leeyahay marka ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay Ceel Qooxloo kale, Shabaabka wuxuu ahaa dagaal xoogan oo ay soo urursadeen oo ay ka soo qaadeen gudaha Shabeellada Dhexe, Hiiraan ay soo galeen. Dagaalkaasi hub badan iyo ciidan badan ay wateen, aadan loogu jibiyaa la leeyahay. Taasna waxay keentay inay aada uga caroodaan, oo inkastoo ay ku guuleysteen ama u suura gashay inay dilaan nabadoonkii guud Cilmi Hagar iyo dad kale oo la socday oo dushiisa ku dhintay oo isaga difaacayay, laakiin Al-Shabaab dagaalkaas waxay ka qaadeen caro weyn oo ah waana kii ugu horreeyay galaan. Inta badan dagaal ma galaan oo way cararaan sida dadku ay sheegaan. Hadda laakiin qaraxa ay ka geysteen Beledweyne muxuu ahaa ujeedadiisa?
Qaraxa inay waxaan filaya ujeedadeedu inay tahay sida aynu la socono, ama media ha ahaato ama dareenkii jiray ha ahaato, waxaad moodaa gacan sarrayn fara badan inay dhacday oo ummaddii meel walba, ma ahan keliya Beledweyne, meelo fara badan baa waxaa dhici karta, waxaa dhacdaba in la isku arkay oo ciidamadu isku arkeen iyo qolooyin ama shacab ha ahaadeen ama mid deer ha ahaadeen. Marka waxaad moodaa ku talagalkoodu inuu ahaa inay baajiyaan wax badan oo maaragtay ka hor yimaada inaysan jirin, oo ay tusaan at least bal wixii ay awoodi karaan inay maaragtay wax ku caburiyaan baan filaya inay tahay ayaga barnaamijka ugu weyn oo ay lahaayeen. Waana la soconnaayo sidaynu hadda ula soconnaba arrintaanu mid laga dheregsan yahay weeye. Waxaan dhegaysanayna baan filayaa oo aan jeclahay su-aashaan ba haddii aan si u balballaariyo. Waxaa ka hadlay madaxweynaha maalintii dhaweyto munaasabadii aan filayo Farxaan Qaroole iyuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu oo uu tibaaxay inaan loogu imaan muxuu ahayte dadkan xagjirka Al-Shabaab, wasiir inuusan ugu imaan karin, qolo kale inaysan ugu imaan karin. Halkaa waxaa ka dareemaysaa runtii go'aan loo baahnaa inuu qaata madaxweynuhu. Laakiin waxaad moodaa su-aasha isweydiinta leh, madaxweynaha waxaa loo doortay wixii samaa fiicnaadana isagaa loo doortay inuu credit ku helo, wixii wanaagsanaadana inuu credit ku helo, wixii xumaadana inuu maaragtay isagu lagula xisaabtamayo. Waxaad moodaa marka saynu ula soconnaba waddankan maanta wuxuu marayaa marxalad aan ka soo laabasho lahayn haddaan maanta tillaabo cad la qaadin. Waxaana ku salaynayaa oo maanta aan aaminsanahay madaxweynuhu saynu ula soconnaba Xasan Sheikh hadalkaa uu yiri, waxaad moodaa dad fara badan inay macno kale u qaadanayaan oo ay isweydiinayaan madaxweynuhu waddanka intii wax ka dhacayeen baaqi buu ku ahaa, bannaan madaxweyne laga soo doortay ma ahayn. Waxyaabahan Xamar ka dhacaya saynu ula soconnaba dee waynu la soconnaa, nasiib buu u yeeshay laba jeer inuu madaxweyne noqdo. Wuxuusan ogeyn maanta xoogaan uusan u ahayn qof og ma jiro. Wuxuu ka hadlaya dhaqaalaha la siiyo nimankan oo ay ku dagaalamayaan inay ka yimaadaan shakhsiyaal qaab walba ha uga heleene. Waxaasoo dhan marka isweydiin waxaa weeye.
Waxaan rabaa inaan tusaale ahaanba ay iga tahay, waxay maanta maraysaa Soomaaliya badbaadiyo. Mana filayo qof kaloo maanta la tibaaxayo oo la leeyahay waxa ka socda Xamar aqoon buu u leeyahay madaxweynaha, aqoonta uu leeyahay mid ka badan inuu jiro. Tan kale oo meesha jidha waxaa weeye, kama aysan imaan cirka Al-Shabaab, waxay ka dhasheen dadka Soomaaliyeed. Waa dariskii, waa walaal, waa abti, wax walba ha ahaadena, waa elusive, waa niman linkina oo isku xiran. Waxaan filayaa qaab loo wajaho in la hele baa loo baahan yahay. Hadda ka hor baan waxaan ka wada hadalnaan filayaa barnaamijkii hore ayaan le adduunka waad ujeedaayo argagixisada lala dirirayo, habda weji baa loo waxaynaya. Waad la socotaa hadda Afghanistan wixii ka dhacay.
Waay.
Marka waxay arrintu iga tahay xal in loo helo baa loo baahan yahay. One is for all, dhiig iska daato Soomaaliya xal ma aha. Waa in madaxweynuhu uu qaadaa tilaabo la garan karo oo dadkan waxa finance gareeya, meesha laga finance gareeya, dhaqaaluhu meesha uga yimaado, waxa isku xira lama mooga. Mana qabo madaxweynuhu warbixin badan oo uusan ka hayn dad maanta ka yar Soomaaliya inay jiraan.
Muxuu ka qaban karaa bay kula tahay marka arrinta?
Wuxuu ka qaban karaa madaxweynuhu, wuxuu isticmaalayaa awooddiisa, guddiyo in la suubiyo emergency ah oo xaaladda maanta taagan la suubiyo, in la isku dayo in si adag loo ta'aguleeyo meelaha wax ka socdaan, masalan Bahiiraan oo kale, ciidamo in loo diro, abaabul dhan in la galo, ama maamul goboleed ha ahaata ama mid dheer ha ahaata, la isu yimaado.
Arrintaas siyaasadaynta dagaalka ee aad arkayso xildhibaano yaacaya oo laga yaabo inaysan dagaalkaas daacad ka ahayn sida meelaha qaar la sheegayo. Waxaa ugu badan hadda gobollada qaar waxaa leeyahay waxaa xagaldaacinaya dagaalkii Al-Shabaab looga soo horjeeday waa faragelin iyo igu sawir fara badan iyo isdhexyaac oo aan loo daynaynin shaqadii ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Maxaad is leedahay marka, maxaa kalifi kara in la isbarbar ordo oo aan lagu kala dambaynin markay timaado arrintan?
Waxaa sababi kara job description la'aan baa ka jira meeshii. Dhibaatada ugu daran waxaa weeye dadka shaqadii in loo kala yeelo oo loo kala idmo weeye. Muhiimadda ay leedahay haddii ama dagaal la gelayo ama shaqaba abuurba ay tahay ama shaqaba tahay markaa la isu dirayo. Waxaad moodaa dhibaatada jidha waxaa weeye dadku shaqadii uu lahaa dadku inaysan aqoon. Marka taasaa waxay keenaysaa in isdhexyaac yimaado.
Yaa ku habboon marka hawshan in loo daayo?
Anigu waxaan aaminsanahay inay ku habboon tahay qolooyinka ku shaqale haddii dagaal yimaado, hadday nabadgelyo timaado. Yacni qolo walba waxay leedahay job description. Ciidamadu masalanba saa ula socotaba inay difaacaan wadankii weye waxay u dhaarteen, mas'uuliyaddaas inay qaataan bay leeyihiin. Boolisku nabadgelyadii iyo xasilintii kale waddanka inay galaan, shacabku inay support gareeyaan dowladdii, ku support gareeyaan hadday dhaqaala hayaan, ku support gareeyaan hadday isku dayaan meelo kale oo lagu buuxin karo oo ay ayaga laftigoodii halis fara badan uga imaan karin. Waxyaabahaas faraha badan waxaa weeye in runtii loo wada guntado weeye.
Marka dagaal lagu jiro waxaa dhacda in dadkii xagaldaaciya hawsha meelaha caalamka, waxaan ognahay xilliga dagaalka dadka saraakiisha ee laga yaabo inay wax xagaldaaciyaan waa la toogan jiray.
Nacam.
Meeshan oo kale hadda xaaladahan lagu jiro oo kale waxaa og tahay Al-Shabaab marka dhinacooda la fiiriyo galaangal badan inay leeyihiin, dhaqaalo badan haystaan, meelaha qaar ay ka sirdoon adag yihiin dowladda oo wax badan ay la socdaan, meel walba inay faragelin karaan. Waxaa lagu saamaxaya dhaqaalaha iyo saameynta ay leeyihiin.
Si fiican.
See ciidanka iyo dadka deegaanka looga ilaalin karaa in la xagaldaaciyo halganka?
Runtii waa gacan calool ku jidha. Waxaadna ku garan karnaa nimankan dadka la diriraya, waan kuu sheego, cirka kama imaan, waa niman dadka ka mid ah, qaabkay rabaan ba ha u isticmaaleen dadkii ah. Waa dad elusive ah, waxay ku milmeen wax walbay ku milmeen. Shaqaalihii ciidankay, shaqaalihii bay ku milmeen, ciidankii bay ku milmeen, siyaasiyiintii bay ku milmeen. Ma dhacdeen maanta in dagaalka intaa leego baaxaddaas leh uu socdo, ma dhacdeen oo Soomaaliya meel walba baqdinta ay ka muujiyaan dadku Shabaab iyo waxyaabaha ay ku aqdaaminayso. Waxaa halkaa ka garanaysaa yani dilalkan faraha badan oo qorshaysnaa, dad fara badan oo loo qabtay baa jiray hadda masalaba Puntland. Yani waxaa weeye dadka markaa loo arkaya inay waxlaynayaan iyo tuhunka la qabay wax isla ma ahayn. Marka waxaad moodaa waxaan waa elusive, wax laga bixi kara maaha. Ilaahay wuxuu naga xijaabay weeye. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya ummadda Soomaaliya inuu maaragtay dhibaatada faraha badan ka qabto. Sababta waxaa weeye waxyeello weeye markii gurigaagu waxa ay galaan oo meel walba ay galaan oo saameyn ay ku yeeshaan. Waxaan aaminsanahay marka wax ka qabasho hadday noqoto dowladda, waan ka hadlay markaan soo qaaday dowladdu waxay u baahan tahay inay qabato. Waxyaaba fara badan baa dhacay oo dhacdooyina.
Hotel Xayaat waad ogeed wixii ka dhacay. Waxaa hadda Beledweyne ka dhacayna waan u jeednaa sequencega dhacaya. Dhibaatada dhacaysa marka waxay tahay, ayaa leh, haddaan qof loo soo qabanaya uusan jirin wixii dhacay oo lagula xisaabtamayo oo la leeyahay qofkaasaa waxaa qabtay, booliskii baa ninkaa haya, waxaasuu ku eedeysan yahay, dadkii dhintay waxaasay u dhinteen, waxaa weeye dee waxaa weeye waa jaantaar rogan. Waxaa weeye qof walba markaas wuxuu isleeyahay, kii xataa damca ama war haya ama inuu damca inuu hadlo, wuxuu leeyahay adiga yaysan ku eersan arrintaas, adigu victim ha noqon. Laakiin hadday dhici lahayd in la isxukumo, la dabagalo wixii dhacay iyo incidentigu suu u dhacay, lagu eedeeyo, qolo walba ay la gasho, mid dhaqaalo baxsha, mid deer baxsha, hadday la gasho oo go'aan laga gaaro, dadkuna waxbuu noqon lahaa, waana ku dhiiran lahayn inay yidhahdaan dhibaatada jidha meeshaasay ka timi.
Siday u dhaqmaan oo ah inay dad qarxiyaan, dad weeraraan, weerarka waxaan ula jeedaa dad ay si gaar u khaarajiyaan oo aysan ahayn ciidan ciidan kale ka hortegi kara. Siday u dhaqmayaan ma loola dhaqmi karaa? Seese loo fulin karaa qorshahaas oo kale hadday noqoto in laga hortago inay wax abaabulaan oo ay qarax rakibaan oo ay waqti helaan ama ay dad qaarajiyaan oo abaabulkaas markay samaynayaan in laga hortagaa loo baahan yahay keliya soo?
In laga hortagaa loo baahan yahay, intelligencega in la badiyaa loo baahan yahay, aqoon ahaan in la isticmaalaa loo baahan yahay, wax walboo la isticmaali karo oo intelligence ku saabsan, hadduu yahay waddanka gudihiisa iyo hadduu yahay dibaddiisa iyo aaladii la isticmaali karo. Importantigu taas weeye in la isticmaalo. Laakiin waxaa meesha jidha ayaan low qof isdilaya asagii oo isqarxinaya, qaabkaad uga hortegi lahayd laftigeedu dhibteeday leedahay.
Intuusan qarax isku xiran aad ka hortagaysaa.
Ha, marka inaad prevention better than cure waa runta.
Intuusan qarax Ama qorshe.
Taas waa runta. Laakiin mar hadduu isku xiro, dee waxaad aaminsan tahay ka hortag baa tiri, aduu lafahaagi meelaad la geshid soo garan maysid ya. Sababtu common sense, qofku markuu caqli leeyahay wuxuu isleeyahay extremeka intaa la eg, ma garanaysaa? Waxyaabaha hadda dadku isweydiinayana waxaa weeye kalifaadda intaa la eg qof dhalinyaraa in maalin walba la rabo bambooyinta lagu rabo la isku qarxiyo, wax weyn oo daahsoon baan filaya inay jiro oo dadku u baahan yihiin inay isweydiiyaan, sababta wax laga naxa wey.
Kuwa ka dhaadhiciyey inuu sidan sameeyo, kuwa abaabulay, kuwa qarashka bixiyey, kuwa hubka rakibay, hubkan waa la isku keenkeenay, kabacdii bam noqdeen, qofkana lagu xiray, intaasoo qorshaha intuu socdo haddaan la ogaanin waxba lagama qaban karo, soma?
Waxaa waa markaan leeyahay cirka kama soo, waxaa lagu ogaan karaa hadda Xamar waxaa ka dhaca qaraxyo. Meel walba Soomaaliyana waa ka dhaca. Maxaa u diiday dowladda? Dhaqaale fara badan baa baxa. Dhaqaalaha maanta Soomaaliya ku baxay la dagaalanka argagixisada meel ay adduunka ku baxda ma jidho. Ma la waayey dad u heelan? Waa la heli karaa. Ummadda Soomaaliya weliba dadku wax ma haystaane, waa la shaqaalayn karaa dad information gathering suubiya, meelay soo galaan iyo guryahay soo galaan iyo muxuu ahayto neighborhood watch, xataa boqol boqol, laba laba boqol oo guri soo garan maysi. Qaabkii lagu dayi karaba haddii lagu yeego weji baa la heli lahaa. Laakiin waxaa muuqata ayaalow Xamar hadday rabaan Shabaab inay wax ka suubiyaan, hadalkooda iyo waxa ay suubinayaan wax u dhexeeya ma jiraan. Marka waxaad dareemaysaa halkaa inay u jiraan waxa ay ku diri lahaayeen oo ku dagaalami lahaayeen oo isku dari lahaayeen.
Meesha aan joogno sideen kusoo gaarnay haddaan ku weydiiyo, doctore? Shalay waxaa jiray wadaado qalloocan oo diinta qalad u rakibay oo dadka dhallinyarada ka dhaadhiciyey. Kuwaasaa noqday Al-Shabaab, kuwaasaa noqday argagixiso, kuwaasaa dadka gaalaysiiyey. Kabacdina inay isku dilaan, ay dilka ay dadka dilayaan u arkaan inay janno ku tagayaan ayaan joognaa. Jaranjaradaasaa lasoo maray. Maanta marka xaaladda aan joogno see wax looga qaban karaa?
Nin baa wuxuu yidhi waa muuneys ayaa ku jooga. Macnaha waxaan ka wadaa, ayaanlow, dhibaatada Soomaaliya hadday meel keliya bugto, xanuun caloosha kaa haya ya gacanta inta soo qaadid ya dhegta kama daweyn kadid. Waa xanuun caloosha kaa haya, dhegta kama daweyn kadid. Dhibaatada jidha innaga Soomaaliya maanta jidha waxaa weeye, hadday meel kuu fiyowdahay, ayaanlow, oo aad leedahay maanta xaggee kuu fiyow? Ciidankii waa ku iifiyow, xaggee iifiyow? Waxbarashadii xaggee iifiyow? Dhaqaalihii, infrastructurekii xaggee iifiyow? Dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliya meeqaamkii ay lahayd xaggee iifiyow? Dhibaatada dhacdaa waxaa weeye total, yani totally waxaad moodaa social fabricii oo dhan baa burburay. Qayb waxaa ka ah diinta. Diintuna waxaa ahayd wixii ummadda muxuu ahayto lagu soo barbaarin jiray oo ethics, morally dadka hagi jidhay. Markii marka taa layna ka soo galay, inagoo sideenii kale u burbursan oo tribal conflict dhacay oo burbur dhacday oo gaaja dhacday oo dadkii kala qaxay Oo boqolaal qaaruumood la galay oo influensyo fara badan dhaceen oo lagu soo doortay dowladaheennii dhaqaale aynu u jeedno, oo hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay mid dowlo, lacag aynu u jeedno MPyadeennii inta la siiyo aynu habi ku nahay. Soo garan mayse? Oo legacyga ay ka taga ninkii MP-ga ama ninkii madaxweynaha, legacyga uu ka taga uu yahay guriga asagu dhistay, laba gaari, dhowr carruuroo burburana u jooga. Haddii dhaqankii Soomaaliyeedba saas noqday, waa dareemi karnaa marxaladda marka qoladii aynu lahayn ama diin ama hadda wadanka meeshaa gaarsiiyey. Dee waxaan filayaa wax la biciisaa maaha. Marka waxaynu maraynaa marakan aninu aan aaminsanahay daawadu inay tahay horta wacyigelinta in la badsho. Soomaaliya waxbaa ka dhacay, dhib baa ka dhacay. Markii dhibkii la isugu sidiiqo, soo garan mayse, oo masalanba waynu ka hadalnay maalin dhaweyta, dowladihii soo maray waxaa la rabay reconciliationka inay Soomaaliya ka bilaab. Cadaaladu hadday meel ka bilaado, nabad baa imaanaysa. Reconciliationkii dadkii wax kala haystay, Soomaalida wixii khaldanaa, wixii loo arkay inay yihiin dad qaatiliin ah oo ummadda baabi'inaya, kuwa aan wanaagga ummadda ka shaqaynayno, incitement iyo isku dir iyo kala qabiil iyo kala mid intaas suubinaya, wadadaa marka la helo ummaddii waji loo helo, ma garanaysaa? Waxaa weeye walaala, waa laga yaabaa inay Soomaalinimo timaado. Laakiin waxaa weeye ilaa intii soo socotay oo dowladda soo socdeen, waxaa wax walba usii khaldamayeen, wax walba waxay ku imaanayeen waddo khalada. Hadday noqoto dowladdeennu maxay ku dhisantay, dhaqaaluhu xaggee nooga yimid, ciidamada yaa noo tababara, yaa inala degan innaga. Weli intaas aad u jeedid, yacni weli ma aragtay qolooyinkan hadda Xalana degan oo arrimahan hadda dhacay, ama ta'kuley weyn ha noqoto, ama hadal weyn ha noqoto, ama ummaddii dagaalka gashay ha noqoto, soo garan mayse, ma filayo wixii looga baahnaa inay qabteen. Marka taas baad ka garan kadhaa marxaladda maanta aynu Soomaaliya marayno.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey. Cabdiweli Maxamuud Gurey ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.